Badanoodeydaaba idishee. Warniyo bahal yar habeen iska fogeeyey, wax la yidhi kamarada iska fogeey. Ilaahay markiisa ku dhacday. War waa soo noqday, waan sii boos garaya. Okay, I'm back walaalo, I'm back, I'm back. Caawa waxaan tusayaa, waxbaan tusayaa. Niyo ilmada joojin kari lahay, ka waran. May maqashaan nadeer? Wax yar baa dhacay. May maqashaan? Soomaaliya horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Anigu dad badan sugda ma ihi. Caawa kitaab jaamaca ku dhaaranayaa. Kitaabkana waa kitaabka aragtaa, waa kitaabka jaamaca. Waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya, igu tallahaya, ilaa iyo ma habeenkii Arbacada ahayd ee Soomaaliya. Waxaan iga dhimanaya muxuu yahay? Halo, halo, may maqashaa hadeerto? Warnagasaa gacanteeda naloo qaataybe. Halo, baafin khadka maa xun, may maqashaan hadda? Okay, sameeyahay walaalo. Haa, soo ima aragtid? Haa, maasha Allah. Wallahi khadkoo dhan baa waxaa iga dhacay heer balaayo. Waxaan dheer baa la iskaga fogeeyaayo. Ushaa dheer, war ushan dheer ba cawowga mise aniga baa ku raaci jiray riyihii buurtaan ku raaci jiray. Maxaa aniga ii keenay? Laa 15 geni ka 15-ka geni baan bina u diro abaarihii nacalaad baa ku tira banaanka iska dhigo. Astaqfirullah alcadiim. War aad iyo aad baa inii salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Indhahayga horta way burburnaadeen, sumarku say u burnaadeen, u madaadeen. Wallahi labada khidka aan soo mariyey waa caddaan, waa calankaygii buluug ahaa iyo calan iyo xidigtii. Walaalahayga Soomaalida maqashaan, kitaabka jaaca maaragtaa baan ku dhaaranayaa. Shala jimcihii markaan tukaday salaadii jimce ba waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tullaahaya ayaa ilmada iga joogsatay. Ilaa intii aan arko sawir kasta oo Soomaali soo gala waan ooyayay. Wejigaa gubaye soo fadhiisanay waxyaalahan. Marka waxaan inii sheegayaa, yacni sawir kastoo lasoo dhigo, wax kastoo aan akhristo oo Soomaaliya, waan ilmeynayay, waan ooyayay. Jacayl anu qaba muxubo. Taariikh yar baa inii sheegaya. War ma wax ma jiran, cod ma jira mase anigu wallahi waniyan lifeka waxaan iskuma wanaagsaniin. Hallow, bal anigan may maqashaan mise intaa dambe kusoo noqdaa oo life kale, life kale. In madaryaalo anigu inama maqlo, waan ku maqalaa. Haldaa Samar, okay, haldaa Samar, soo dhawo walaal macaan, khayr Allah ku siiyo. Qisa ay u dhacdeen. Waxaan imi waddanka Carabta anoo naag yara. Qisooyinkii igu dhacday aniga mikiyaagan baas baba anigu nacay walaahi ku dhacday. Niyo mikiyaaga kama helo, naturalkaan jecel. Waxaan isleeyahay naag Soomaaliyeed baa tahay, naturalkaaga balaayo. Naagaa iwaalay naaga, inkasta calankayga buluuga iyo xisbiga horta qof wixii la sameeyey indhuhuna aan rabay inaan hagaajisto. Wallahi somaarta indhahayga ma arki kartid, wallahi ma arki kartid. Waxaan ooyayey from Arbacadii ilaa Jimcihii 1dii. Markaan salaadii Jimcee 1 tukaday ayaan Ilaahay baryay: Ilaahayow, maanta waan galay halkaan doonayay. Ilaah Rabbigo, ilmada indhahayga ka jooji. Horta maanta guriga gobonimo anigu Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, cidna lagama xigo. Labada ninka dadka Soomaaliyeed weliba aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa, 100% waxaan u hambalyeynayaa oo maanta dharkeenna qaranka aan u sito. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. And I love you.
Ummadda Soomaaliyeeday, waad ishrafteena, Ilaahay hayna shafro. Waad iga oohiseene, Ilaahay oohintiina farxad ku dhamaystas. Farxad baan ku ooyey, warxuma kumaan ooyin, farxad baan ku ooyey oo indhuhii ugu madoobaadeen. Aan dhakhtar ugu tegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaalnima intaan jeclaa, sidaan u jeclaa ina Ilahay iga dhigo. Wax badan baan kuri Soomaaliya. Rabbi casa wajalla, maanta riyadaydii Ilaahay waa rumeeyey. Ilaahayna maanta wallaahi suuqa London waxaan ku maraa sharaf ilaa bisha 8deedii. Ismaan mooda inaan naag ahay, ismaan mooda inaan dad ahayba, laakiin maanta markaan marayay, yes, naag Soomaaliyeed baan ahay, dadka waan ugu sarreeyaa. Saasaan u eegaya, waa kur wiilka yara gaalka ah. Excuse me, qofkii caaya maan eeg, ima u dhibayn. Waxaan lahaa shalata markaan shaqada tegay, I was okay in the morning code markaan in the break ooyay, what happened to Samson baa lagu yidhi ina keena baan ku yidhi, ma oranaya lacag sameeye 200 gan ku ina keena. Waan qadajinay maan soo gubsay, yacni farxad. War anigu maanta maal ma doonaya, magac baan doonayaa Soomaaliyeed, midnimaan doonayaa. Yes, taasna waan helay. Habeenkii dhigto markaa waan isqaawinayaa. Gabrow, iga bax, iga baxan shisheeya soo arkay hablis situna soo dhawo macaanay. Marka waxyaalo badan baan raba inaan ka hadlo. Ninkii sidaan idinku dhartay, war aniga horta waxa qabiil dambe la yidhahda ma jiro. Ninkii la odhan jiray Gabre, habar yar waa isku kaa taagay. Salaantii madaxdan ku siiyey, salaamu calaykum. Habaryarta taas iskale wadaniyad asliya. Ninkii Gabre waa iga baxay, qushi ha baxo. Amsni aniga wax yar oo ideeqay baa jiray. Deeqitaankii ideeqay midnimadaydii Soomaaliyeed, shacabkaygii Soomaaliyeed, gabdhahaygii Soomaaliyeed, raggaygii Soomaaliyeed, cadowgii maanta iga kacay. War annagaa soo aragna shisheeye, war annagaa baadnala ka qaaday, war annagaa nala gumeeyey. War anigoo bidaaqad ku haysta Cadan oo guri ku haysta ayaa loo jiray yaa ximaaraya Soomaaliya nacal caarag. War anaa jira naag yara Hindiyada ama naag yara madowa ii hanjabaysay oo islaaf lagu keenay, anoo naag Soomaaliyada weligeed la gumaysan. Maanta hambaliyaan joogaa Soomaaliya, meel aad joogtiin oo dhan waa in wada salaameen. Salaantii calankeena iyo dhulkeeda idinku salaamay. And I love you all of qabiil caawa sidaan ii ka dhartay kitaabka jaaca igu dambaysa, xitaa ha noqoto qabiil aan ka dhashay, no more. Qabiilkii bisha 8deedii iyo labadeedii baan aasay. Haddaad guulaysan lahaydeen iyo haddaad nasiib qabiil waan aasay. Gobonimo iyo midnimo Soomaaliyeed ayaan qof kasta ugu ooyay, ayaana ka baryaya. Waxaa isoo gaaraya naago badan oo caytamaya iyo rag badan oo caytamaya. Soomaaliya waa mid weeyaan. Ninkii doonayay gumays doonayay, ninkii magac kale isku dhiibay, Samsa Axmed jecleeda, Samsa xeleeda, baasaboorkii aan kaga soo baxay dhulkayga hooyo ayaan dhulkan ku imi iyo dhalashadii. Caawa haddii lagu musafrinaya ama happy. Ogaada, waxaan hay naagta ugu horeysa ee British passport inta gurigayga iibiyo baxayo after 6 bilood, July 1da ka degaysa. Waana ogaada, been haddaan sheegiyo, waana ka degayaa. Baasaboorkan waxaan ayaa qaata, dhul baan leeyahay. 6daa bilood intaas ciidankayga iyo dhulkayga satal ii noqonayaan ayaan keliya sugayaa. Baasaboorkan waan sii bukan garaysanaya digirkayga. Maal adduunyo waxba imaha. Qabriga Soomaaliyeed layma iibinayo, laakiin qabriga Ingiriiska waa la iibiyo. Maxaa kala doonaysaa? Waa ku aasay. Ma waxaad doonaysaa in la gubo? Xawla walaa quwata. Mise waxaad doonaysaa 30 sano? Mise waxaad doonaysaa 15 sano? 15 sano meydkaa baa lala baxay, laakiin qabri uu awowkaasi haddii aan hagaagso u tago lagama dhiminayo, waa dhulkiisi, lacagna lagama qaadayo. Soomaaliyay, caawa gurigooni baan joogaa. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa Soomaali meel kasta ay joogto, Soomaali meel kasta ay joogto.
Gobonimada aan helay reer Waqooyi iyo Somalilantii aan diidanaa waa xaal marinayaa. Soomaali mid weeyaan. Muse Caldan iyo wiilka yaraa ayaan ku xaal marinayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland raalli ahaada. In Allahu maca alsaabiriin, wayna sabreynaa. Ilahay aynu soo celiyo, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Taasna waa kasii xaal marinayaa. Iyo naagtii aan rabay ee caytamaysay oo heesaa soo diraysay taase isoofa. Maanta calan baan haystaa. Hashay Maandeeq baa ii dhalatay, hashaydii Maandeeq. Allah waa isku kaa taagay. Libaxlaas qaray ma fadhiistaa waryaa. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Salaan salaangoodnimo inadeero soo dhawow. Marka Soomaaliyay waxaa lahaa nagamsi. Okay, for example, Jamal Chesto waxaan ku wada hadalnay, Jamal Chesto Xasan waxaan ku wada hadalnay private. Wax leeda 4.5 ma jiro. Anaa kule maanta gabadhayda ama hadduu sogna wiil five ah ama la sheegay ama gobaye ah ama shareer ah, anaa siin lahaa, waan siin lahaa. Waayo su-aasha idin caddaynaya, idin sheegaya wax yara. Kontaaga wiga miyaa khadka ka baxay? Waxaas waa laabtaan garaacanay. Cawd billahi mishni. Maalintii aan hooyada Soomaaliyeed, war ma lay maqlaa? Halow. Maalintii hooyada Soomaaliyeed ee joog jirta, Allah yarxama Badaxam Juni, gabadhii ooyday baan ahay. Maxaan ugu ooyey? Dhiiggii Soomaaliyeed ayaa i damqaday. Ma oran tani ma waqooyi bay ku nooshay, tani ma xaggana ku nooshay, tani may kula dhalatay, tani ma reer hebel ba? Maya, hooyanimadiiba i damaqday. Taasaa ugu yidhi aanu keenay. Alla yarxama, tantay gurigeena masaajid baan ka dhigtay. Haddii aan maalintaas samayn lahayn, kumaan kun qof bay ahaayeen intii ii soo hambalyaynaysay, qaybtadii caayaysay, qaybtad wax kasta igu lahayd. Saadaash yacni qofka ducasay saadaasha tiri inaan maalintii intaas fintay maanta ma noqotay in Soomaali oo dhan ay mid noqoto oo la noqono dad Soomaaliyeed oo walaalaa oo ehela. Soomaali maanta waa mid weeyaan. Guul iyo gobnimo waan u rajeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryay Rabbi casa wajallaa inuu mid ka dhigo. Dad baa soo caytami jira, waa arkay naaga kale. Wax yar baan rabaa, ma raba inaan ku dheelaado walaal. Wax leeda daarood, anaa daaroode maba aqaani. Anaa kugu dharanay caawa kitaab jacan ku dhartay. Wax daarood inaan aqoon iyo qabiil aanan aqoon, laakiin aan qaran Soomaaliyeed iyo calankayga buluuga igaga wan yahay, midnimadayda Soomaaliyeed, kii xukumaya kii kale inuu igaga wan yahay, taasaan kuu ogahay. Qabiil qaran ma noqdo, qabiilna meel ima gaarsiinayo, reer hebel meel ima gaarsiinayo. Hadduu i gaarsiin lahaa anaa dhul anoo kusoo tabcayo, dhul aan ogahay og. Maanta waxaan u baahanay calanka. Waxaan leeyahay aan la wadaagay ummadayda Soomaaliyeed hambalyo, sharaf, gobonimo, ehelnimo, dadnimo. Ilaahayna waxaa ka bari Rabbi casa wajalla, Ilaahayow ilmadii aan ilmeeyey, Ilaahayow intii aan samir iyo sadaqad baxsaday maanta. Aada iyo aadna waxaan u hambalyeynayaa 100% geesiyada qeybtood oo ka mid yihiin Sakariye Xaaji, madaxweyne u kaaftamay dadka cadowga, yidhi rag baa ku jira, farta ku fiiqay waalayaala nimanka cadowga ama rag kale oo lahaa ay ka mid ahayn oo lahaa war nimanka cadowga ha layga qabto. Anu qoraalkiina inadan ma arko ilaa ragga ha layga qabto. Iyo wiilkii lahaa Gabre markaan weydiiyey, Gabrow raggan anoo u taliya, Soomaali waa mid Soomaaliyada isku talisa. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay madaxweynahaygii hore yaan la caayin, madaxda Soomaaliya yaan la caayin. Xasan Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweynaheenii hore, wuxuu ahaa madaxweynaheenii Soomaaliyeed oo heerkaas soo gaarsiiyey maanta una kaaftamay. Afkiina hagaajista, intiina cayda badda oo dadka caayaysoon iska dhafa. Naagahan iyo nimankan mid keliya ani ka codsanaya naagahan. Cabdilaahi aad baan ku salaamaya, damcaana soo dhow Cabdilaahi, ninka la yidhaahdo Sayid Cabdilaahi, soo dhaweynada Sayid Cabdi. Waan ku dhigay mabruuk, waana korka carrina ku dhalatay, hambali, maasha Allah. Rag dumarkan soo caytamaya oo le reer hebel iyo reer hebel, wax reer hebel ma jiro. Annagu qaran Qaran baanu nahay, Soomaali baanu nahay, calan buluugaanu haysanaa. Waxa la Farmaajo maaha qabiil. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa madaxweynaha ummadda qaranka. Caruur iyo waayeel inta baanu dooranay iyo ciroole. Isbedel baan isbedelka Soomaaliya haddaad rabtaan inaynu ku jiraan Gabre iyo inuu ku jiraan Amazon, waa ininka nasiibka. Laakiin haddaad doonaysaa, maanta waa xorownay. Midkiina kuma jiro, midkiina kuma jiro. Naag ilaa Arbacadii ilaa iyo Jimcihii 1dii, salaad Jimcinta tukatay mayaan, ilmadeeda inay soconaysay, indhaheeduna aan weli la arkaysa madow yihiin. Xitaa aan makiyaag soo calankayga buluuga ah, buluug iyo caddaan kusoo dhigtee. Anigu waxbayna kama rabo. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliyeed, dadnimadeena Soomaaliyeed, ehelnimadeena Soomaaliyeed. War qorkegri ma balwado, war qurbo waa aragnay. Basug baa yeeraan cabdee. Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliyay, ixtiraamku iyo sharaftu aad buu wanaagsan yahay, dadnimaduna aad bay wanaagsan yihiin. Qofkii cudur qabo, Maxamed Aar Shalmad, Allahu akbarey, my family in the room. Maxamed Aar Shalmado, aad baan kuu salaamayaa. Islaantii garaadada iyo Soomaali weyn, aad baan kuu salaamaya inadeer. Marka waxaan leeyahay bankiga aan uga jeedo aan u soo fadhiistay, dad caytamaya baa jira, qof xun oo ka diidaya baa jira oo dhiganaya ha raacin, ha u raacin. Hore qofkan wuxuu ku maagaya war kadii ku caayo, ignore garay. Qarannimadaada, midnimada Soomaaliyeed ku ixtiraam, calanka buluuga ku ixtiraam. Maanta hanaqaadkaynu gaarnay ku ixtiraam. Caydatan ka socota Facebooka iyo medium ka socota iska dhaaf. Waxa la yidhahdaa anu haddii Hawiye la cayo, qofka Hawiye haddaan wadani tahay, adiga waan ku ixtiraamsanahay. Adaa madaxa, adaa ah qabiilkayga, adaan kula dhashay, adaa Soomaaliya, waana ku salaamaya. Qof kasto, qabiil kasta oo Soomaaliya waan salaamaya. Ha u noqonin hoos. Hankaagu ha gaaro meel sare, ha gaaro nin Soomaaliya inaad tahay, ha gaaro gabar Soomaaliyeed inaad tahay, ha gaaro inaad dhaaftid hoos u noqod iyo reer hebel. Labada madax say isku dhukanay maad arkayn? Si haygu isku say maad arkayn? Oo bixi salaanta. Calankaaga Soomaaliya markaa aragtid salaan, wiilkaaga Soomaaliya markaa aragtid ixtiraan, gabadha Soomaaliya markaa aragtid ixtiraan. Wadani dhama noqo, laabta u garaac. Mise qiiro beenan wadnaa, mise indhahana kumadaan sidayda. Soomaaliya, aad iyo aad baan idin ixtiraamaya and I love you so much. Ma arkay islaan soo hadlisay, dad soo hadlayay, laakiin I don't want inaan la hadlo, waayo hankaygu waa ka wen yahay. Hankaygu naag soo caytantay, waxyaala socotay. Mar baan weligay ceeboobay, waa maalintaasaan hargan la hadlayay, laakiin I'm sorry. Taasna boloshaas baan idin siinayaa. Somaliland waa Soomaaliya, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Marka intaasoo dhan aad iyo ixtiraam iyo sharaf baan isleeyahay. Aad iyo aadna waa inii salaamayaa. Qabiilkayga anigu waa aasay, laakiin qarankaygii baa ii nool. Soomaali Xawa Maakhiray waa waray tani. Xawa Maakhir ba aad baan ku salaya. Xawa Maakhiray, zalaan gobeed in adeer soo dhawow. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya gobonimo iyo garab wacan. Waad arkaysan ilaa iyo Baran hablihii gobeed ee reer Sanaag, ee gobolka Sanaag, ay dabaaldegayeen wiilasheedii garaadada, wiilasheedii Somaali. Weli kolow inkastaanu reer haddaanu nahay reer Sanaag nahay ama aanu nahay Baran iyo Laasqoray, aanu dabaaldegaynay, maasha Allah. Anigi sawirradii inii soo diray.
Waa anagii mushaxaradii araska intiiba soo dhignay. Markaa Soomaali waa mid weeyaan. War wiilka jooga Baran iyo Laasqoray iyo wiilka jooga Muqdisho maanta waa ii siman yihiin. Qabiil annagu waan ilownay. Weligayana qabiil nala kuma xaman, weligayana qabiil cid umaan sheegin. Soomaali waa mid, cidna qabiil kuma raacayno. Soomaali baanu nahay. Soomaalina waa halkaa keliya, calankaa buluugga ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta yowmalqiyaama iyo Soomaaliya calanka buluugga baan lamsanahay. That's our important. Annaga aan isno Soomaalina waa mid. Aada iyo aadna waa inii islaamayaa. War khayr Allah inii, khayr baa inii rajeynayaa. Kulligeen waa ini wada dhunkaday. Waxaan malaya wid netkayga wiiga hadda inuu soo noqdaan malaynayaa. Marka macasalaama, insha Allah inoo iyo mar dambe. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaali midnimadeeda iyo dadnimadeeda Allah meel ha ka dhigo. Nadkayga ma maqashaan? Waa nima yaho. Anigu waxaana akhriyeen in masajada waxaan kole inta badan reerkii baa igu jira, reerkii waa arkaya kole ahaa, reerkii baa reerkaan u dhashay ya, laakiin Soomaalida u dhashayna commentka inta badan xumaan, laakiin inta kalena hoos u akhriyeen. War aad baan ini salaamayaa. Maca asalaama. Islaantii Soomaali weyn baan siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay mid ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay rabbi uurkeena burcad khayr qaba Allah isku mariyo. Ilaahay waxaan ka baryay qiiradayada iyo inta iyo inta naga dhacday Ilahay inuu noo mideeyo, waa noo mideeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Soomaaliya inuu mid ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.